Magacaaga iyo aqoontaada iyo sababta ku kaliftay inaad noqoto xildhibaan ama aada isu sharaxdo inaad noqoto xildhibaan Puntland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Markuu horeysa waxaan salaamayaa TV-ga SBC, TV-ga SBC. Waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka Faysal, ka qaybgalayaasha dooda, dhammaan bahda jaamacadaha, aqoon-yahanka, dhammaan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacaygu saddexan waxa weeye Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ama Maxamed Cabdulqaadir Dhucle. Waxaan aqoonteeda, heerkayga aqooneed, waxaan diyaariyey ilaa darajada masterka maamulka ayaan ka diyaariyey. Waxaan ka shaqeeyaa jaamacadaha. Sababta ugu weyn ee ay maanta halkan aan ka caddeynayo ee igu kaliftay inaan isu sharaxo xildhibaanka waxa weeye duruufaha iyo xaaladaha haddana jira ee Puntland ka jira oo aanan ku qanacsanayn, oo aan doonayno ama aan doonayo isbeddel in laga gaaro duruufahaas, haddii aan lahayd xagga caafimaadka, horumarka, waxbarashada iyo adeegyada guud ee dowladda la rabay inay bixiso, iyo sidoo kale dowrkii baarlamaanka oo meesha ka maqan xaqiiqatan markii la fiiriyo dastuurka Puntland. Baarlamaanka iyo shaqadiisa markii laga hadlayo, qodobka 59aad ilaa 60aad ilaa 61aad ilaa qodobadaas oo dhan waxay sharxayaan baarlamaanka iyo shaqadiisa iyo waxyaabaha laga rabo. Runtii Libaano waatuu ka dhawaajiyey, ilaa 22 shaqo ayaa u qoran maantay baarlamaanka. Shaqadoodiina waxay kusoo aruurtay uun sharci la ansixiyo oo weliba aanan dabagelkiisa iyo ku dhaqankiisa aan laga aqoon oo armaajo uun isaga jira. Marka waxaan filayaa insha Allahu isbeddelkaas iyo dardargelintaas iyo hanaankaas horumarka anagoo higsanayna inaan igu kaliftay inaan maanta isu taago xubinta xildhibaanka. Masantii.
Waa tahay. Su-aal iyo laba, maxay idinla tahay in aad ka faa'iideen ama aad ka fahanteen ra'yiyada kala duwan ee ay dadka madasha inala joogaa soo jeediyeen? Haye, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aan soo koobo waqtigoo gaaban, runtii dhowr arrimoodba waan ka fahanay. Hiyiga iyo rajada iyo diilada ballaaran ee jirta ee dhalinyarada iyo sida looga filayo door isbeddel leh dhalinyarada inay xaqiijiyaan. Waxaan ka fahanay oo nooga soo baxay doodii aqoon-yahanka iyo kooxda barnaamijka soo daadihinaysa iyo dhammaan bahda ku kulantay madashan caawa in loo baahan yahay wacyiga siyaasadeed in la xoojiyo oo baraaruga dhalinyarada la xoojiyo, la garab istaago, dowladnimadii in lasii xoojiyo, hay-adihii dowladda haddii aan lahayd, iyo 20 sano Puntland 20 sano kadib inay u baahan tahay inay maqaamka iyo meesha ay hadda ay joogto meel ka ballaaran ay tagto, oo odayaashii aabbayaasheen dadaalay, inta nool dembigooda Allaha dhaafo, inta dhibatayna Allah u naxariisto, shaqo fiican ay soo qabteen, loo baahan yahay horumar ballaaran in lasii gaaro.
Adiga maxaad u rabtaa inaad noqoto xildhibaan Puntland iskaayabar?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh madashan quruxda badan iskugu keenay inagoo caafimaad qabna. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa walaalaha sharafta leh ee munaasabadan qiimaha leh ee kasoo shaqeeyey. Bahda saxaafadda aad baan ugu mahad celinayaa fagaarahan daaha furane ee ay isugu keeneen aqoon-yahan dad badanna ku kulmiyeen. Waa waxay furfuraysaa maskaxda dalka iyo dadka. Haddaan usoo gudbo ujeedka, magacayga waa Axmed Nuur Shire, ah daneeyo siyaasadeed, musharax xildhibaan 2019-ka. Ujeedka aan u doonayaa waxay tahay, dalkani waa daalan yahay, meel fog buu ka yimi, wuxuu u baahan yahay badbaadin iyo dabaqabasho.
Maadaama aan ka mid ahay mulkiilayaasha dalkan, dareenkaygu wuxuu isiin waayey inaan ku daawado sidan dalku. Waxaan istusay inaan dalkan qayb ka noqdo halgankiisa, isla markaana badbaadintiisa. Ujeedka ugu weyn ee aan isku soo sharaxayna waxa weeyaan, maadaama aan ahay mulkiilaha dalkan, inaan badbaadino dalkan.
Si kooban waxaan rabaa inaad waxaad ka fahantay ra'yiyada iyo talooyinka dadka ka soo baxaya.
Waa mahadsan tahay, Faysal. Alxamdulilah, ilahay baa mahad iska leh. Waxaan jeclayn hortay, maadaama guux badan nagu jiro, inaan wax badan nidhaahno fursadaadna siisaan. Horta alxamdulilah.
Barnaamijka waqtigaad ku leedihiin baad qaadanaysaan, insha Allah.
Aad iyo aad. Janiskayga isii fadlan. Guuxa dadkoo dhan waan dhegaysanay. Xaqiiqdii waxay ka turjubaysaa dareenkaan qabno inay iyaguna qabaan. Dareenkan dhammaanteen wada qabnaa wuxuu yahay waxaan jira iyo qaabkan wax u socdaa inaanay ku qanacsanayn dhammaanteen. Taa waa ka simannaha. Taan rabnaana waxay tahay marxaladdan inaan ka gudubno oo marxalad ka fiican aynu u gudubno, matalaad dhaba aynu helnay. Si aan ogsoonnahay, Dastuurka Puntland wuxuu ka kooban yahay 141 qodob. Qodobka saddexaad farqada labaad qodobka lixaad baa wuxuu sheegayaa awoodda dalka waxa iska leh shacabka. Awoodda dalka waxa iska leh shacabku. Shacabku waa innaga. Xaqiiqada dhabtaa waxay tahay, annagu waxaan aaminsanahay dhammaantaya inaanu nahay hal, halkaasina uu yahay giddigay. Waxaan aaminsannahay dareenkiina dhabtaa inaan gudbin karno, isla markaana inagu hogaamin karno sidaad rabtaan.
Waad mahadsantahay.
Taan rabee ugu dambayseen doonaya inaan gudbiyaa waxay tahay, Dastuurka Puntland wuxuu ka kooban yahay 141 qodob. Waxa ayaan darro ah in dhallinyaradu hal qodob ku leedahay oo siyaasadda dhallinyarada ka hadlaya. Waa qodobka 35aad. Qodobkaas laba qodob buu sheegayaa, A iyo B. Wax kale oo uu ka sheegayaa ma jirto. Taasina waa ta la rabo, taan rabno inaan wax ka bedelno oo dastuurka intaan furno xuquuqdiina dhabta aad ku heshaan.
Waayahay, iskaayo bar, adiguna maxaad ku dooratay inaad u ordo xildhibaan Puntland?
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Horta waa salaamayaa madasha kasoo qayb gashay, panelka, guddiga. Waxaa u mahad celinayaa Faysal oo barnaamijkooda iyo idaacadda ama TV-ga SBC. Magacay waa Cabdulla Yuusuf Muuse, ku magac dheer Cabdullahi Yuusuf Qaylo. Waxaan haddii aan su-aasha ka jawaabo, waxaan u doortay inaan musharax noqdo ama u taago isu taago xilkaas. Horta mar koobaad waxaan dareemay in la joogo waktigii isbeddelka, waktigii ay waddankan dhalinyaradu ka qayb qaadan lahayd. Waxaan dareemay inaan aqoon u leeyahay waddankan aan ku badbaadin karo. Waxaan dareemay in awood iyo energy dheeraad aan leeyahay oo aan habeen iyo maalin ku shaqeyn karo si aan waddankan u samato bixiyo. Waxaan dareemay inaan kasoo jeedo 70% dadka ku nool Puntland ama guud ahaan Soomaaliya oo ah dhalinyaradii, taas oo aan la xallin karin ilaa qeyb ayaga ka mida meesha ay tagto oo fahmaysa duruufahooda iyo xaaladaha ay ku nool yihiin iyo waxa kusoo socda si ay uga jawaabaan una badbaadiyaan. Waxaan dareemay intaas 3da milyan iyo barka la sheegay Puntland ku nool dad capacitigeedii ama aqoonteedii leh oo ku matali karta meesha inaysan joogin. Waxaan dareemay xildhibaanada meesha noo jooga inay sidii la rabay aysan u shaqeyn. Taas waxaan u leeyahay, xildhibaanka maantay qofkii shirkad furanaya ama urur yar wuxuu samaystaa xafiis, wuxuu samaystaa secretaire, computer buu dhigtaa. Dadka ummaddaas oo dhan u shaqeynaya ma lahan xafiis ay fadhiistaan, ma lahan xafiis dadkii ay matalayeen ay ku booqdaan. Maanta haddaan u baahdo xildhibaankaygii matalaya aniga inaan la kulmo, waa inaan Garowe kafeteriyaasha kula kulmo oo kula sheekaysto. Haddii uu maqan yahayna waa inaan sugo intuu imaanayo. Taas ayaa igu khasabtay. Waxaa kaloo igu khasbay deegaanadii aan ka soo jeeday, ilaa qof walba deegaan buu kasoo gelayaa oo aan adeegii dowladnimo aysan gaarsiisnayn, haddii ay noqon lahayd caafimaad, haddii aysan noqon lahayd koronto, haddii ay noqon lahayd waxbarasho. Marka waxaas idhi, waxa keliya oo aad ku badbaadin kartaa waddanka waa inaa meesha laga maamulayo waddankaas ama golaha laga maamulayo aad ku biirtid. Taas ayaa igu kaliftay.
Waayahay.
Ugu dambeyntii
Waad mahadsan tahay, xildhibaan. Daqiiqadan wada siinayaa, soo kooba, waqtigu waa yar yahay.
Aniga waxaan ka fahmay ummaddii shacabkii inaysan haddeer u arkin arrintii dowladda wax ka baxsan oo ku kooban qolo gaar ah, oo qof walba uu rabo inuu daneeyo ama uu ra'yigiisa ka dhiibto.
Mudane xildhibaan Doon, cafwan, raalli
Taasna waxay tusinaysaa inay dadkii fahmeen nidaamka dawliga inuu qof walba u baahan yahay. Maanta nidaamka dawliga waxaa ku xiran waxbarashada ubadkaaga, waxaa ku xiran ganacsigaagii, waxaa ku xiran noloshaadii, waxaa ku xiran amnigaagii. Marka ma noqonayso qadiyad haamishii oo bannaana oo qofku uu ka seexdo. Marka qof walba waxay ku tahay waajib maanta inuu daneeyo oo uu raadiyo, oo haddii uusa asagu raadinayna cidda uu arko inay ehel u tahay uu la raadiyo kuna taageero.
Waad mahadsan tahay.